Samaynaysa aday ku jirtaa. Marka Ilaahay shaqadiisii anu ma qaban karo, ma fahamti? U dig baa layidhi qofka, fandir cashiirataka alaqrabiin. Hadduu kaa diidana ka tagdee, halkaa ka baxa. Wax xoogan kugu leeyahay male, waxaan kuu sheegaya male. Alxamdulilah, istakfirullah, subxaan Allah. Cilmi ka weyn baa Ilaahay isiiyey oo kasii tiro badan oo Ilaahay iyo Qur-aankiisa iyo awooddiisa iyo ku saabsan iyo makhluuq iyo sida loo kala nool yahay. 114-ta Qur-aanka laba jeer baan macaa ku tafsiirkiisa bartay. Cilmiga maadiga waa bartay, kan psychologiga, cilmi nafsiga ee bini aadamka lagu noolaado, lagula dhex noolaadana waa bartay. Qof kasta oo bini aadanana meeshu iyo maqaamku iga jooga waa bartay. Waan orday, mar baan orday, waa ekan, waa guursaday, ganacsadaan noqday, way i kala kacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah, insha Allah. Ma fahamti?
Allah kuu saa'idiyo.
Marka adiga cilmiga aan kaa kororsanaya, aniga ana aqaan waxa uu yahay. Ilaan qof kasta Ilaahay cilmi buu siiyey, caqli buu siiyey, maskax buu siiyey. Qofka waxaad ka doonanaysana adaa yaqaan, moogta. Haddaan hadda anigu xumaan kaa doonto, xumaan baan kaa helayaa. Haddaan wanaag kaa doonto, wanaag baan kaa helayaa. Wixii aan kaa dalbado baan kaa helayaa.
Waa sax.
Aniga marka halkan waxaa la iigu wareeriyey sixir. Runtan kuu sheegaya, waxba kaa qarin maayo. Sixir baa la iigu wareeriyey, black magic baa la iigu sameeyey, oo markii aan ordayey oo aan Norway xerarayey waxaa la iigu sameeyey waxa la yidhaha black magic. Black magic qofka marka lagu sameeyo, waxa uu leeyahay iyo hadalkiisa iyo wax walba ma kala garanayo, tarsaas buu noqonayaa. Si kastoo qofka u adkaa, si kastoo sharaf u lahaa, si kastoo karaamo u lahaa, si kastoo uu qof waaqaca iyo la socda adduunka uu ahaa, markii waxba laga qaadi waayo oo kartidiisa iyo awooddiisa halkaa ula soo fariisto, waxba laga qaadi waayo, waxaa loo adeegsadaa black magic. Dadka iigu dhow baana ku jiray dadkii adeegsaday. Anigu dad iskama haysto, cid iskama haysto, heree heree hebel ogaa midna ma lihi. Mid mid baan u garanayaa dadka waxaa iigu sameeyey, waxay iigu sameeyeenna iyo sababta iigu sameeyeenna waan garanayaa. Dadka markii halkan laga oohiyo, maaragtay, oo dhibaato loo geysto oo ay qayliyaan, way soo fariistaan, koon bay dhigtaan, lacag baa la siiyaa. Aniga markii dhibaatadaas ay igu dhacday, qaruumaha aanu isqabasannay, intaan halkan soo fariistay koomba ma soo dhigan. Waan guursaday, markaan guursanayay icaawiya cidna ma dhihin. Waan shaqaystay, dukaan baan furtay, anoo gacmahayga ku rinjiyeynayaan soo dhiga, cidna ma baryin.
Maasha Allah.
Halkaan xuniyahaygan ku fadhiyaa, dadka samafalaanu ahay oo lacag baan siiyaa, oo intaan asxaabtayda lacag kasoo guraan siiyaa. Gabdhaha ma caayo weligay. Anoo gabar caayaya, midaan rikaata ku qabsaday iska daayay, weligay anoo gabar caayaya halkaa lama keeni karo, lama soo dhigi karo.
Weligay ma arag anigu waxay.
Nin halkaa inta iigu yimid iga lib helayna ma jiro. Nin kasta intaan iscaynobu halkaa ka baxaa, waxba markuu iga qaadi waayo. Dadkii oo dhanna waxay iga kala carareen run. Waxay yidhaahdeen wuxuu ku jiraa triangle, wuxuu ku jiraa shaydaamada, wuxuu ku jiraa kuwa shaydaanka caabud baayo dhan bay igu sheegeen, waa gaal, ma fahamti? Ilaahay baa laakiin aniga qalbigayga og, Ilaahay baana i abuurtay, waxaan ahay Ilaahay baa og, meeshaan aadaya Ilaahay baa og, adduunyada ii dhiman Ilaahay baa og, tanaan maamulanaya Ilaahay baa og. Bini aadan libin kaga raadin maayo. Waxay dhaheen waa gaal, waxay dhaheen 100 fuustay igu soo riixeen. Waan u adkaystay, dulqaadkeeda iyo dhabar adaygeedaan la imid, halkaanaan soo fariistay. Runtii kama leexana, waa sii sheegaa. Hadda waxay igu qabsadeen sawirka halkaa ii saaran, Xasan Sheekh Maxamuud taallaan u sameeyey. Waxaan taallada ugu sameeyey reer Puntland baan ahaa, Puntland qadiyadeedaan aaminsanaa, nidaamkii iyo siyaasaddii Puntland baan isku dhacnay, laakiin dadkaygii iyo Puntland iskumaanan dhicin. Markaan isku dhacnay, nin la yidhaahda Iskalaaji oo halkan jooga oo ila oo inkaar qaba, ma taqaan?
Laakiin waagusa khamrada cabi jirin, waa uu fiicnaa intuu khamrada bartay, laakiin rufyaan buu noqday.
Kaasuu noo kala hiiliyey Deni. Markuu noo kala hiiliyey, shandadaydii baan qaatay, Xasan Sheekh Maxamuud baan ag dhigta. Waxaan u sameeyey taallo, waa ammaanaa. Halakan Xasan Sheekh Maxamuud baan u fadhiyaa, anoon cidna ku xumaynayn, because of xaggaasaan kasoo tegay oo aan ka waayey laan fanaan baan ahay, moogtahay, lagasi iyo xanaan iyo sharaf baan ka waayey. Sharaftii baan meel kale ka raadiyey, ma fahamti?
Fiican oo ka darajo sarraysa oo soomaalinimo ah. Iskalaajigii uu shalay iiga hiiliyey waa soo cararay. Xasankii aan anigu hadda taallada u dhistay ugu haystaa. Eedoy, Ilaahay baan kugu dhaariyey, gartaa qaad. Xasankii hadda Iskalaaji waa ninkay futada subaga uga shubeen oo ay soo dhoweeyeen oo ay koolkooliyeen oo ay dhaheen wiilkanaga dhudhudhudhudh ay dhaheen. Waa kan eedoy, taaladaydiiyo leefleefkayga Xasan bay igu haystaa. Iskalaaji baan kuu shidayaa eedoy, dhegeysa. Xamar buu fadhiyaa. Deni hadda waxuu heesa waa leeyahay, meeluu ka bilaabo buu garan leeyahay. Eedoy, sug, aan kuu shiday.
Dani kii kaloo leefleefi jirayna waa kasoo tegay, dhib baaba haysta.
Armeeda heesti miyuu ka saara? Noloshiisa xataa Puntland hees noocaasa uma qaadin. Oomaar meeshuu galaa Ilaahay uu khayr ugu sheega. Daf buu soo leeyahay, wuu soo gelayaa. Anoo taallo wata Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hayo arkay. Asaga iyo Danigii miyay isku dhaceen ma aqaan. Dani waa asagii cid walba ceyrinayay. Cabdullaahigii tunka weynaayo waardiyen jiray oo hadba kii reemaado oo hadba irbadda ku dhufan jiray. Wuu leebi Wuu soo
Wallaahi cayriyayo. Xabiib cayriyayo. Xabiib cayriyayo. Xabiib Cayriyayo cid haa kulligood wada cayri.
Najma Cudoon. Iskalaajina waa kan, waa soo xarooda 90 minute. Kulligan waxaan hoos fadhinaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qof kasta qaab buu ku hor fadhiyaa. Aniga nin waxaan ahay shalay Deni uu yiri Iskalaaji baan u dhiibay fanka iyo sugaanta oo maamulahaya, oo ciyaalkii Mahuraan baan kii Daanweyne iyo ciyaalkii reeraayo dhan qol ku xiray. Oomaarna wuxuu yidhi waa isdagaalsanaya, hadduu yimaado labada yada ma wada joogi karna Puntland. Waa layga tuuray, soo maha? Tarigii waa aamusay, soo maaha? Waa iska shaqa tegaya. Xasan Sheekh Maxamuud baan aaday. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaan kula joogaan kuu sheegayaa, aniga hooyaday Abgaal baa dhalay, Abgaal baana la dhashay, Wacaysalaa la dhashay. Hooyadayna Maxamed Muuse dhalay, hooyaday Maxamed Muuse dhalay. Islaantii Maxamed Muuse Wacaysalay dhashay oo hooyaday la hooya ah waa abtiyaashay. Caawa Xamar haddaan tago, xataa haddaan qof dharbaaxa ilya birteed ku dhufto, qof bini aadan oo i kicin kara male. Haddaan laamiga seexdo, sharaf iyo karaamo iyo sumcad baan ku joogaa. Waa abtigay Xasan Sheekh Maxamuud oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ku abtirin karaa ayeeday. Wax been iyo qarax maaha. Dhanka kale awoowey Dudublaa dhalay, ilma Abtidoon waa caan, qof kastoo Dudublaa u yaqaanaa. Eedaday halkaanay degan tahay, gabar ina Abtidoona, Hodan Abtidoon baa la yihahdaa, magaaladana deganta. Labo ba ayadii aabbahay kala dhalay, isla dhashay. Hawiye haddaan la joogo, digirta saan ula cuni lahaa, saan ula sheekaysan lahaa, qaabkaan ula hadli lahaa, wixii o dhan waa ii duuban yihiin. Ma fahamtid? Ayaga marka hadda shaqadaan qabsanayaan kuu sheegaya.
Waa qoslahay.
Shaqadaan qabsanaya waxaa weeye, Deni markuu yimaado waxaa soo dhoweynaya ninka la yidhaahdo Asad Diyaano oo shalay soo cayrsaday. Guriga uu dego guriga ka horeeya Asad baan dejinaynaa, ilaa meesha waa loo soo wada socdaaye. Adeer Faroola xataa joogee. Guriga Deni uu dego guriga ku xiga waxaan dejinaynaa Asad Diyaano, ilaa shalay buu soo cayrsaday. Farmaajona guriga uu dego guriga ku xiga Qalbi Dhagax baan dejinaynaa. Aniga waxaa shaqadaydu tahay propaganda theory, nimankaas saan game ula ciyaari lahaa. Hadalkayguna wuu cad yahay. Reer Puntland ma nibci, tolkay ma nibci, ma jeerteen ma nibci. Puntland anaa iskale, qofkii wax ka sheega dhulkan 5 mitir ka taagayaa. Laakiin siyaasadda markay timaado, tusaale yar baa idin siinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaasoo dhan markii laga soo tago, ninka la yidhaahdaa Deni lacagtii Puntland Xasan buu ku doortay Farmaajo in adeerkiisu ku riday. Maantana lacagtii Puntland Xasankii uu shalay soo doortay buu rabaa inuu ku dejiyo. Aniga keligeyba hadda social media laga caayaya, waxaa leeyahay horgal taallo wataa ka dhiga ninka waalanoo reer Mahad bay leeyihiin. Ninka la yidhaahda Xabiib barafuun isagoo watuu yimid oo fiqsaa ugu buufinaya oo Cumar Maxamuud. Iskalaaji waa kan, waa kan. Maanaa soo wada xareeyey.
Iyagaa iskeenay.
Ayagaa iskeenay, soo maaha?
Feeruhu ka dilaacaa soo maa? Halkaasaa halkaasaa u fadhiistay, halkaasaa u fadhiyaa.
Markaas Aan su-aal ku weydiiye. Xasan Sheikh xiriir ma la leedahay?
Maba rabe xiriirkiisa, xataa hadduu doono yuusan soo wicin, waa awowgay, abaal buu iga hayaayo. Maalinkaan tago, maalinkaan Xamar ka dego yaa ilaan Xamar hadda waa laga wada degaya, waa u socdaaye, waa u socdaa aniga iyo Deni iyo Xasan Sheekh iyo Iskalaaji iyo Asad Diyaano iyo Najmi Cudoon, cid walba la saarkahayaa.
Najma Cudoon hadda ayay raacda.
Dee Asad bay la joogtaa, in adeerkeeda la joogtaa.
Asadna yuu la joogaa? Xasan Sheikh.
Xasan Sheekh wuxuuna fadhiyaa madaxtooyada oo waa taliyaha ciidanka booliska.
Oo ogaha.
Welina markuu soo dego mas-uuliyaddiisa isaga loo dhiibaya. Sababtoo ah hadduu diido waxaa leeyahay dee amnigaaga ma sugi karno annaga, intaad noo raacan lahayd dhibaato, ninkaas mas-uulkaa ah walaal.
Dee Xalana awal ba aadi jiray, ma Xalana u diyaarsan?
No, Xalane may, no, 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 Xalana afaarahan kuma jirto, way ka baxday Xalane.
Waagii iyadoo waxaan waa Xalana dhaftada gashadaan ogaan jireen.
May, Xalane afaarahan ma geli karto. Sheekadan waa adkaatay oo fogaatay, arrintani meel fog bay gaartay weye. Anaan kaa dabageynaya wax. Aniga oo Oomaara iyo Iskalaaji. Iskalaaji marka wuxuu khiyaamay Deni oo futada subag kaga shubay. Anigana ayaa khiyaamay Deni. Anugu ayaa u shaqeeyaa hadda Xasan. Iskalaaji u shaqeeyaa Xasan, Diyaana ayuu u shaqeeyaa Xasan, Najma Cudoon ayaa u shaqeysaa Xasan, kulligan yaa u shaqeynaa Xasan. Yaa imaanaya? Kabtan Ayuub ma imaan kara Xamar oo ma soo raaci karo Deni. Ma fahanti? Fanaan ma wato, xataa mahuraan baan ma wato, cid uu wata male, xataa tiktokarro caana ma wato. Hadda somaad arag ciyaalka tiktokarada in wadamada loo diro, Jabuuti loo dirayo, Bilaal Bushaawi iyo meel walba uu asagu u yeeran jiray, Shuushu Cabdalla iyo kulli tiktokaradii mushaar baa loo qoray, dowladda u qodhay.
Oo ma ogtahay inuu ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub $5,000 qaato?
Dee waa ogahay waxaas oo dhan, laakiin waxaan lagama hadlayaa, waxaa lagama hadlaya, waxaan ka hadlayaa iri taa, waxaan ka hadlayaa logistikada ka sarreysa 5,000. Waxa maaha 5,000, 5,000 maxay tahay?
Intaasuu qaatay, intaasuu adeerkiis ka qaaday buu haystaa. Waa adeerka aabihii la dhashay.
Marka Xabiib kowdhe, Najmi Cudoon, Asad Diyaano, Oomaar, Iskalaaji, Puntland oo dhan, dadkii shalay Puntland duulinahay oo dhan xagee fadhiyaan?
Xamar bay fadhiisanaya.
Way fadhiyaanba, Xamar baa la fadhiyaa, soo ma? Adug dartaa gal marka mingiskaagii iyo waxaaga inta kaashatid iyo calaqadkaagii oo la hadashid oo ruuxaanta waaweyn soo dejisid, bal adu arrinkaa dhan u saar.
Arrinkaas horta adduunya waa hunguri.
Adduunya waa hunguri kow. Alla jecliyaa oo runta kugu jecliyaa, alla jecliyaa oo runta kugu jecliyaa oo dadnimada ku, adduun waa hunguri kow.
Adduun horta waa hunguri.
Qodob.
Nin maanta kaa heesa fiican oo kaa fiican oo kaa bahalkii badan horta ma jiro. Ilma adeerkuna isma indha buuxshaanba. Ninkaas awowgaa ah oo maanta madaxweynaha ah oo aad u helinaysid, masajkan ha la gaarsiiyo Omar Barbar, madaxiisa iyo lugihiisa ha dhex dhigo, nimcada ha dhex dhigo. Omar lacag maya, lacag ma jirta, ay dhegeysto. Meeshan money talk baa la dhahaya, works bullshit baa la dhahaya, money talk bullshit works baa la dhahaa. Waxaan fact baa laga hadlaya. Okay, Xamar lacag bay rabtaa, Xamar hotel bay rabtaa, Xamar waxay rabtaa gaari. Ma ahan inan raqiisa inaad tahay.
Markaan soo dego taas waa diyaar.
Dee markaad soo degtid waa in wax kuu diyaarsan yihiin. Soo ma ogid? Ha aan war kuu sheegay. Anigoon siyaasad iyo inaan lacag ka qaato iyo midna aan jeclayn, in la igu yiri Xamar baan kaa casuumaynaa, xaaska Farmaajo iyo gabar la oran jiray Faadimo Dayib inay inta wada hadleen hadalladaydii dee mar walbaba dadku soo qaadqaado, in hadalladaydii ay soo qaadeen oo heedha shirkan UN-ta Maama Malyuun maan ku casuuno nacam ahaan. Oo markii aan imid bahalkii, oo markii intay soo waceen oo waddo dheer ii soo mareen, in badan baan ka sheekeeyey waddo dheer, Ilhaan Cumar wiilkii qabi jiray oo Axmed ah la ii soo diray, Wiil uu soo wacay oo lambarkayga la siiyey oo aan la hadlay, oo gabar Faadimo Dayib la dhahay soo wacday oo ila hadashay, oo waxaasoo dhan heerkaas dheer la ii soo maray. Markii aan iri waa yahay, waa idinkala qayb qaadanayaa, safetygaaga, securitygaaga, hoteelkaaga annagaa ballan qaadnay. Waa 2018ka bilowgiisi inay ahayd baan jeclaha, iyo inay 17ka endigiisa ahayd, midkood bay ahayd, ama December bay ahayd ama bilowga horey ahayd, oo aan idhi waa yahay, waa idin raacayaa. Markaasna siyaasad iyo barbanda ma ahayne, gabdho madax ah oo midaana UN-ta u shaqaysa, tana marwadii madaxweynaha ay tahay, qalbigooda wanaag ka soo go'ay la iigu yeeray bay ahayd. Markii dambena Farmaajo ay diiday. Marka waxaa lama oran karo odagii reerkaa ku diiday, lama oran karo BBC baa ku diidaa la yiri. Waxaan aaminsanahay inaan Xasan Sheekh, haa, gabadhii waa ila soo hadashay maalinta haweenka 8da Maarjo baad nagala qayb qaadan doontaa. Aniguna waxaan ku yidhi maa marka Allaha u naxariistee Nakruumo iyo loo yeerayo weye, isku mar baanu ahay. Nakruumana Canada looga yeeray, ana Maraykankaa la iiga yeera. Nakruumo waa eedadiis, wuu u yeera. Weligaa iyo Allaha laba mid soo gal, waxay doontaa kugu ahaatee, danigaas ku xumeeyey u hiili, oo aanay ahayn Xasan Sheikh u hiili. Weligaa iyo Allaha Farmaajo ha u hiilino, weligaa iyo Allaha.
Maba hilina, halkaas ku dheganahay, qalbi dhagaxa baan agtiisa dejinaya soo aniga.
Halkaa ku dheg ee Farmaajo, weligaana ha soo saari.
Qalbi dhagax baaban agtiisa dejinaya soo aniga kule. Subaxii markuu soo kaco qalbi dhagax baan is arkayaan.
Aarko deji Farmaajo, ha soo dhaweysan, weligaa ha soo dhawaan. Cuqdad waxaa ku jirta meelo kale ah, anagu hadda sheer aad u samayn mayno. Ninkii ina adeerkaa ahaa oo shalay ku xumeeyeyna haddii uu ku dhaho raalli ahow.
Maalin baa ii timaadaysa siyaasadda ila falanqays.
Waa kula falanqaynayaa, wallaahi wabilaahi watallaahi. Anigu waxaan bullshitka, gabar fiican baa jirta, Faa'ise gabadha la dhaha, ma istaqaanaan?
Dee midda Faa'isa Rule ugu qoran tahaa.
Faa'ise Rule ugu qoran tahay.
Waa munaafaqada, aniga xalay dhan bay caayisay.
Oo maxay kaa rabtay?
Naagta ku haysay weeye, Oomaar maad ka dhigatay reer mahad bay ku caayaysaa, Oomaar maad ka dhigataan taalada uu Xasan u wato. Maxaa aniga reer mahad iga galay? Reer mahad maxay haystaan? Reer mahad ayagiiba caqe hadda, aniga keliya wax lacag leh hadda noola.
Omar waa fanaan qaran, waxay ku taabtana anigu ma jeclin. Gabadhaas waa u helheliyaa markaan arko meelaha iyadoo laakiin wixii adiga ku maago wallaahi ma jecli.
Adeeray, waxaan u dhigay ima taqaan. Ima taqaan, waxa lagu yiri waa aadan dabato. Ima taqaan, may ka hadasho Xabiib iyo barfuunkiisa, may ka hadasho. Maxaa aniga taaladayda u geeyey?
Waa kaa gardaran taha inay kugu soo xadgudubto. Waa kaa hadday xataa ree mahad xumeeyeen ama ay ree mahad col la tahay, fanaan qaran baa tahay.
Maxaa igama
In lagugu xadgudbana maahan, in lagugu anigu wallaahi fanaaniinta ninka la
maa ka dhigtaan wuxuu ceebeeyey idinkaa u shacabtumaya oo haye. Asadiyaano waa idi ceebeeyey miya? Najmi Cudoon waa idi ceebays. Xaaji Faroole sanatarka weyn waa idi ceebeeyey oo calankii sameeyey waa idi ceebeeyey. Ninka la yidhaahdo waxaan oo dhan hadda, waxaan oo dhan kulligood
Siyaasaddu siyaasaddu waa cudur, waxaan ka baqayaa inaad cudurka
aniga keligay waxa igu kooban maxay tahay wax laga dhex arkay?
Maya, dhegeyso horta, siyaasaddu waa cudur. Waxaan ka baqayaa cudurka inay igu ridid oo intaan sheekadaas kula wadwado cudurku igu dhaco. Beenna ma kuu sheegayo, weligay weligay.
Dhuumaha rakib, rakib dhuumaha.
Shilin yuu iga shilin yaa la iga siin, xoo la iga siin, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reerahaas reerahaas reer magaalka ah ee Soomaaliyeed ee hadda Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo nimankaas Hawiye, ninka la yidhaahdo magaciisa bahalkii iyo Cali Khayre iyo Ilaahay baan ku dhaartay, nimankaas Hawiye oreha wayba ku qiimeynayaan, Daarood ahaan bayba ku qiimeynayaan.
Inta qof oo inta qof
Ma fahantay? Kuwa Daarood wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sharaftaadaysan kuu ogolayn oo magacaagaysan kuu ogolayn oo waa ku garab istaagayaa. Oo cid haddaad raacaysid wax kaa galay Puntland adaa iskale, cid kaa leh ma jirto. Soomaada garanin? U heeli ayaga midka hadda xagga jooga iyo kan xagga jooga, nin walbaba awrkiisu u kacsanayaa.
Maya, Puntland qadiyadda kore nina lagama siibi karo, waa nafta kugu kale weeye.
Waa taas Yes.
Siyaasadda iyo siday wax u socdaan lagama dhaadhicin kara. Aniga Deni intaasoo qof ay kasoo fakatay, ay kasoo carartay, waa khaldan yihiin, intaasoo qof lagama dhaadhicin karo.
Gabadha yartaa oo Najmo Cudoon ah oo maskiinta ah oo ku dhex noolayd, waa ku dhex noolaan weyday, way soo fakatay. Keligeeda wax caana Puntland joogay.
Wali waxyaalo badan baa jira oo ay ka hadli karinin. Haddii anigu aan ahaan lahaa aan sheegi lahaa baa jira, laakiin hadda anigu aanan ka hadlaynin. Qaladaad badan oo gabadha yartaa, maya, qaladaad badan oo gabadhaa yartaa laga galay baa jirta.
Gabadhaas
Waxa ka soo kaxeeyeyna waa run, waa runtaa, way jirtaa, ma fahante?
Diyaano, Najmo Cudoon, Iskalaaji, Xabiib Faroole, wax allaale ina Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wax allaale Puntland qiimo iyo qayam balahaasoo halkaa ma joogaan.
Aha.
Maxaa aniga marka, aniga waxaan rabaa, maxay aniga iga rabaan?
Eedabadaa lagaa rabaayo, waa ku garab istaagaynaaye. Dal hees ma tirisay marka? Xasan Sheekh hees ma u tirisay?
Hees maxay tahay? Habeen walba halkaan la
Halkaanan malay iyo waxaa isla dhacaya iyo jabaati oo energy baan iska buuxinayaa. Kood labaduba waa bahalkii. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa nin ina adeerkaaya, nin ina adeerkaaya oo aan wanaagaaga aan rabin, oo aan wanaagaaga rabin, waqtiga ayuu kaa dhumin, xamayn bay kuu kala sokeeyaan. Kan wanaagaaga raba u heeli.
Habeene kama waa abtigaye yaa.
Aniga habtiya cambuulada halkaa la soo fadhiiso adoo cambuulo cunaayo.
Waa la fadhiistaa dee, war baada ii haynba. Habeen walbaa la saarnay.
Laandheeranimo, laandheeranimo. Laandheeranimo, qabiil qabiil iyo waxaas ma jiro. Qofkii qalbiga
Habeen alla keenaan la saarnahay baan ku yidhi halkaa digir.
Kaama warqabin.
Waa laga qaban waaya digirtayda iyo hawlahayga. Maama Malyuunay, wax kalean kuu sheegayaa. Wax kale oo arrin kale weyn baan kuu sheegayaa, arrin kale oo aad u weyn baan kuu sheegayaa. I don't know, dadka macawaanba waxaa arkaysaa qof gaajaysan oo Puntland raba inuu ka tahriibo oo ku dulman oo ku gaajaysan oo taleefon xunoo jajaban sita, oo haddaad tirahdid "Daniyow, dadka xoolahoodii waa cunta, reer Puntlandna waa caqdeen," haddaad tirahdid, halkaa qabiil ula soo fadhiya, "Puntland baad cayday, Puntland baad neceb tahay, Puntland no." Adduunyada waxa ugu daran waxaa la yihahdaa betrayal. Betrayal waa taqaanaa Soomaali, adigu dee Maraykanka ka timide. Betrayal ma taqaan? Dhabar jebin.
Betrayal waa in la is gadaal la iska toogto.
In adeerkaa markuu ku dhabar jebiyo weeye, soo ma? Dhulbahante iyo markay isdagaaleen nimankaas Isaaq, fanaaniintan oo dhan waa dhuudhuubanayeen, anuma dhuubanayn. Gooja Cadde naar naar Ingiriiska oo Isaaq u badan yihiin baan ka dhex qaadayay, maan kala jeclayn. Markii ay waxooda isku dubiriteen oo ay dhag noqdeen oo dowlad noqotay, Deni Somaliland shalay aan la dagaalayna mala heshiiyey?
Yes.
Cirra halkaa tunkaama soo saarta. Haddii in adeertinimo la yidhaahdo, yaa aniga Dhulbahanta igaga dhow oo in adeertinimo igaga dhow?
Cidna.
Halkaa intuu ka baxay ma aaday Somaliland? Oo hadda Somaliland saas ma leeyihiin? Garawe ma lagu soo dhaweeyey Boqor Buur Madow? Yaa. Farmaajo waa nin Mareexaana oo Daarood Ismaaciila. Halkaa ninkii ku dhegay Deni ma aha oo lacagtiisi ku khasaariyey?
Nacam.
Ina adeertinimada marka waa yahay laleeyahay in adeerkiisu ninkaan ka tegay oo ninkaa ka raacay, maxay coachka yaga annaga macalinka yaga khiyaamadana barayba soo asaga maaha, soo Deni maaha?
Ya.
Who is our coach?
Waa ma jirto.
Yaa.
Intee ku soco.
Coachka yaga annaga waayo, yaa wey coachka yaga, macalinka yaga weyn yaa wey?
Soo Deni maa?
Macalinkeenu waa Deni dee, soo ma?
Ah, marka maxaa annaga dadkan ay la yaabayaan oo ay leeyihiin?
Macalinku wuxuu sameeyaba waa samaynaynaa.
9 7.
Waxay iisoo qorayaan, "Omaro, lacag baad rabtee, Deni ka fog." Asadiyaano waa Cismaan Maxamuude, lacag buu rabay miya asna? Ya Asadiyaano muxuu rabay? Ii sheega wuxuu Asad rabaan rabaa.
Kastoo nalaga dambeeya nahay, erey kasta aan ku hadalno waa sadaqtu weye, waana waxa dhihi lahaa waa sax. Waxaa yidhi waa sax, waxaa yidhi waa sax baa lagu oran lahaa. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta gurigaasaan deganahay aan ku tusee. Gurigaasaan horta deganahay aan ku tuse meesha.
Balaq balaq, kaamirada balaq.
Albaabada ballaqa balla. Horta anigu gurigaasaan deganahay wax kuu sheega. Meeshaas aan cawda iyo adduunyada ku xiray baan harsadaa, wiifowgaasaan ku dhex fadhiyaa. Gurigayga haddaan ku tusaan horta warkaasa, kuraasta, adduunka, nimcada, dhirta, qoraxda aad u kulul. Gaariga halkaasu ii yaalla, halkaasu ku dhex jira. Maaqa inaad aragtid, waa kacayaa isu markaas inaan ku tusaa jirta. Anigu laandheere banaan habartii waalnayd oo gaarina guri dhex dhigatay, gurina degtay. Horta gaarigaasaa ii dhex yaala, dhirtaasna waa ku dhex jiraa. Ilaahan kugu dhaarshay yaa halkaasaan ku neefsadaa fiidkii.
Gaariga maadaa wada?
Maaragtay, anaa wado wallaahi. Nairobi horta ma aado oo basbaas abuukeedaa iska badan, laakiin waxaasoo falaawaraa iigu dhegan, nimcadaasaa ii jahal ii taal. Halkaasaan fariistaa, wiifowgaasaa ii yaalla, soo maaragtid? Halkaas kuraastaas iyo dalladaas iyo adduunkaas baa ii yaalla. Halkan gaarigaygii baa ii yaalla. Halkan waa ujeedaa, mooskaygii baa baxaya halkaan ka laalaada. Meeshaanaan dhex fadhiyaa, wakanaa mooskii ii baxaaya halkaan ka laalaada. Maalintay arkeen inaan nimcadaa dhex fadhiyo, waa waalan tahay iyo nimcadaasay ku jirtaa, soo maaragtay? Mooska meesha iga laalaada soo gacana, wakaasoo gacana halkaa ka laalaada. Horta anigu naagta halkaas degtay baanahay. Sida ii lahaayeen waa waalan tahay, haddaan rumayn lahaa waa waalan tahaydoodii, horta hore mar hore ii dhammaan lahayd. Kowdhe.
Kuraasta maxaa lagu qabtaa kuraastan?
Kuraastan waxaa lagu qabtaa barkimahoodii baanu xarqado usoo samaynayay. Kuraastan waa 60 kursi, barkimay leedahay, dalladoodina waa tan. Kuraasta barkintana waa la saaraa, kii midkii lagu tiirinayay waa la fariistaa, waa lagu caweeyaa, waa la fariistaa, maalintii baa la daawadaa. Wakaasaa gurigayga cambaha ka baxaya, waa kanaa geedka cambaha saaran, soo ma jeedin? Horta waxaas waa liin iyo qumbe iyo adduunyo iyo nimco. Marka niyo dhalooyinkan waxaa iigu jira biyaha badda, isha bini'aadanka saas ma aragta? Guriga dhan dhaladaasaa ku wada xiran, waa isha bini'aadanka looga xira. Qaar baa hadday arkaan guriga anaa iskale. Haa, guriga anaa iskale, ma fahamta? Intaasaa biyihii halkaa ka laalaada, biyihii badda, isha bini'aadanka. Qaar baa hadday arkaan waxay odhanayaan waa sixirooli. Marka niyow, horta hore Maamalyuun waa naagtaas dhexda xiratay. Wax kastoo lagu caayana waxaa ka qaalisan goolka adigu aad leedahay.
Horta sixiroole ma tiido, sixiroole ma tiido. Dadka sixiroolooyada waxay fariistaan qashinkay fariistaan.
Waa sax.
Dadka sixirka sameeya waxay fariistaan meelaha maarata qashinka. Qof sixiroolaha haddaa u tegaysid, waxaad ugu tegaysaa meel waana la yaqaanaa, meel aabbaheed wastay.
Anigu jinka xataa markaas waxa la yidhaahdo waxaa jira goob iyo gole waxa la dhahaa jira oo mingiska uu ku leeyahay itun. Mingisku itun buu ku leeyahay. Aniga mingiskaygu wuxuu yidhi itun, ana inaan mingistuma ma rabo.
Marka sanad walba waxaan bixiyaa bisha lixaad neef baan qalaa, goob iyo golaa la dhahaa. Neefkaasaan kaga galgashaa ma ahane. Mingaskaygu waa mid u taagan in aan qalo, in aan tumo oo reemo u qaato. Anna ma jecli inaan mingas reemo u qaato. Marka neefkaasaan bixiyaa sida anigu ugu nabad galo oo uusan aniga waxba ii geysanin. Marka waxa weeyaan dadka mingiska yaqaanana micnihiisa waa garanayaan, qofaan aqoonina hadda u explain garayn maayo, waqti oma hayo. Laakiin waxaan kugu raacsanahay haddaan hadalkeenna usoo noqono, nin yahow, nin ragaa horta Ilaahay kaa dhigay. Ninka ragga ah oo maanta Puntland haysta iyo adigoo nin rag ah oo halkaas fanaan ah oo maanta North America ku nool oo caqligiisa halkaa la fadhiya oo abwaan ah oo fanaan ah oo cirku cabaar u jira, horta baa tahay qof bini aadana. Qofaan ku xurmaynaynin horta waqti ha isaga dhumin. Qof aan ku xurmaynaynin oon ku jeclayn waqti horta ha isaga lumin. Go-aankaagana adaa iska leh. Hor ma aha adduunku xoolo ma aha, lacag ma aha, adduunku waa choice. Adduunku waa choice. Inaad choice leedahay oo qofkaa doontid difaaci kartid, oo qofkaa doontid u hiilin kartid, oo qofkaa doontid kasoo horjeesan kartid, oo adigu aad tahay leader. Horta weligaa follower ha noqonin, leader noqo. Aniga meesha Soomaali iga gaari weyday oo iiga soo dhowaan weyday, anigu waxaan ahay leaderad. Leaderkaasaa laygu gaari waayey. Haddaan follower ahaan lahaa, maalintan baraha bulshada soo galay albaabkayga waxaa loo soo garaaci jiray, Maxaa rabtaabaa lay oran jiray. Haddaan xoolo rabo, lacag doon haddaan ahay, haddaan rabo inaan dad la hadlo, warkooda yeelo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax kasta waa la ii ogolaa markaan soo baxay. Laakiin ma rabin in la ii taliyo. Go-aankan iweydii.
Haddaan kuu imaado oo aan ku soo booqdo oo aan imaado meesha la yiraahdo Kenya, Mombasa, meesha ka degan tahay tuuladaada yar, haddaan imaado, ma iga soo qaylisiinaysaa mise ma iga soo qaylisiinaysaa? Waa fahmaysaa dee, far waaweyn ma kugula hadlo. Ma iga soo dhawaajinaysaa? Yaa mise waa
Horta sometimes doqon baan ahay oo faro waaweyn oona garan baa jira. Horta anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Omaarow.
Waxaan ka wadaa Yurub markaan tegay waa laiga dhawaajiyey, waad ogey.
Waa ka yaaba inaan ku xumeeyo haddaa i baratid.
Intaa Maama Milyuun u tago aan ordo ka war.
Haddaad aniga i aragtid, haddaadan qof kasta oo wax iga sheego, anigu waan aqaanaa dad badan oo marka wax layga sheego dadka feeraan aqaanaa oo u feera. Maama Malyuun saas maahan. Horta dadka ma yaqaanaan. Horta kulligood markay arkaan waxay dhahaan waa maskiinad, waa qof macaan, waa qof xishoonaysa. Waxay ii qabaan habar dheer oo aan xishoonin oo midhaa balwad leh oo qaariska wadata oo qaylisa. Waryaa, Hargeysa inta tegay, Omarow, baa ninka Hargeysa ugu lacagta badan, wallaahi oo bilaahi, wuxuu yidhi tusaa ii fiiriyey oo waaba angel eh, waaba malaa'ig, waa kuwaa naagihii qayl idmaba hadlaysay. Anigoo dadka waa xurmeeyaa. Sababtaan dadka u xurmeeyana waxa weeye anba wax i dhibaateeyey ma jecli. Saas darteeda waxaan u jeclahay ilmaha yar iyo qofka weyn inaan isku si u qiimeeyaan jeclaha. Qofka waalan iyo qofka miyirka qabana isku si baan u xurmeeyaa.
Hadda
Qofka gaajada ah iyo qofka lacagta haystana isku si baan u xurmeeyaa. Materialka ma caabuda anugu. Ku soco.
Hadda gabdhaha gabdha ma soo qabtaa oo ma dhahaa bal maxaad ka aaminsan tihiin Maama Milyuun?
Haa, soo qaqabo, soo qaqabo.
Gabadhaan hadda ugu horeysa wuu ka wareegayaa. Waxaan rabaa inaan fikir xog aruurin badan kuu sameeyo oon ku tuso dadku say kuu jecel yihiin.
Calaykum.
Calaykum asalaam, dhoolay.
Cumar, waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay. Maxaad ka aaminsan tahay Maama Milyuun?
Waa qaadnay.
Maamulyuun waxaan ka aaminsanahay halyeeyad geesiyad ah oo libaaxada oo qof u dhigmaa uusan jirin. Waxayna bartay in la hadlo oo waxa ku dhibaya aad ka hadli kartid. Maya ayaa qoftay bartay waayada. Waan jeclay Maamalyuun, noolow, horow soco, waan kuu xidhnaa, taageeradaadaan ahay, geesiyad baa tahay.
Dad badan baa wax bartay. Waxaa hadda TikTok ka wada qaylay oo dhan adaa guryaha ka wada saaray oo wada baray in la hadli karo, wax la sheegi karo, inta meel lasoo istaago. Maaragtay, geesiid baa tahay meeshaad ku nooshana, maasha Allah. Oo kaya milyuuney meel baqasid miya meesha keligaa guriga ku nool? Maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo. Waxaadna bartay in wax la tabcan karo, waxaadna bartay in keligooda noolaan karo, in meel la istaagi karaadna bartay. Saasaan kaa aaminsanay, maamo.
Waa mahadsantaha.
Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, Milyuun, soo dhawow.
Samideydi waa salaamayaa.
Maxaa ka aaminsantahay Maama?
Maamulin waa qof sharaf leh, maasha Allah. Waa qof aad iyo aad boqortooyo waaye, boqortooyo wayna u dhalatay wayna tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, madaxa ii saaranta. Waa qof wanaagsan, qof ay dhahayaan dadka way waalanta, laakiin ma waalna. Maasha Allah, tabaaraka, waa iyada say u sheegta waaye. Qof maasha Allah ilaa iyo meel ay tagtaba ay muhiim ku tahay waaye qoftaan.
Waa tahay.
Ilaahay cadowgaa ka qabto.
Soo dhawow.
Walaashay.
Simanay.
Ee.
Maamuliyun, maxaa ka aaminsantahay?
Maamuliyun qof fiican waaye oo nasab ah.
Haye.
Oo degan. Intaa ka barana Maamuliyun waa fiican oo hadalka inaa hadalnana bartay. Marka waa salaamaya Maamuliyun. Adna waa ku salaamaya, Cumarow.
Aad baa mahadsantahay.
Adi maamo, mahadsanid.
Hal qofa oo erey negative ku dhahaya male, waa wallaahi billahi tallaahi. Anigu horta been kuu sheegi maayo, dhankayga waxaa kuu yaala qalbi furan. Waxaa la yiri ilbaab furan lama gala, qalbi furan baa la galaa. Wallaahi horta dhankayga waxaa kuu yaala qalbi furan baa kuu yaala. Dadka i daawanayana waa igu aragti. Qof aan soo qabtay oo erey xun ku dhahaya gabdhayna u badan yihiin. Haddana buul baan tuurayaa. Maama Malyuun, haddaad ka aaminsan tahay gob gobi dhashay oo run yaqaana oo boqortooyaa oo nasab nasab dhalaya oo majeerteenkii la arki jiraya oo daaroodkii la arki jiraya oo Soomaalidii saxda ahayda, qosolkaa taabanaysaan. Haddaad Maama Malyuun ka aaminsan tahay waxa qurunkaa iyo dadku ay aaminsan yihiin oo balaayada na oohinta taabo hura qosolka. Maama Malyuun waa qof wanaagsan oo boqortooyaha oo dadnimo leh oo ehelnimo leh oo aad kulligin ku wada qanacsan tihiin. Oohintana waa intaas lidkeeda. Dee nabarku been ma sheega mogt. Intaasoo qofna munaafiqiin ma noqon karto. 200 bay sii, 300 bay sii ordaysaa dadka ku wata. Waxa ummad ku wadata 300 bay kor u dhaaftay, munaafiqiinna ma noqon karaan intaasoo qof. 39 qof baa ku diiday, 40 qof baa ku diiday oo ku diidan. Qofkan waa inuu negative yeeshaa. Qof adduunka ma jiro wada positive ah. Waxaa ku diiday
Masha Allah, negative waa.
356 qofna. Maama Malyuun waa qof wanaagsan. Marka lama qarin karo qoraxdaa, sacab laguma qarin karo qoraxdaa, sacab laguma qarin karo, lama dedi karo, looma dhowaan karo. Aniga marka sheekadaydii baan kuu waday. Sixir baa nafta laygu keena. Laba jeer baa Yurub marna la isku dayey oon ka fakaday, marna dee la iwaalay oon orday oo ad indhaha ku arkaysay oo i daawat. Si kale oo wax layga qaaday markii la garan waayey, meel kaloo la ii soo maray la waayey, halkaasaa laygu qabta. Dadkii igu dhawaabaana lai soo mara. Haddana waxaan ka joogi la ahay meeshaan. Waad ogtahay, TikToka saaxiriintii ugu waaweyneyd baa dhex joogta. Dadku waxay yidhahdaan Omar markii uu afka kala qaado sixir buu ka sheekeeyaa. Yes, because of sixir baa meesha yaalla oo ii muuqda oon arkaa oo ruuxaantaydu i tusaysaa. Sixirkana waa lagu gaaloobaa, waa kufri, kufri weyn weeye. Qof bini aadana Oo loo adeegsado weeye qof nool in la tarsaas lagu rido, xiskiisa laga qaado oo la sixiro. Sixirka madow baana la yidhaahdaa black magic. Sixirka madow waxaa loo yiri waxaa weeye waa khatar, waa danger. Marka meeshaana waxaa ka buuxa dad bahalkaa bartay oo ku shaqaysta oo TikToka soo gala oo dadka lacagta kaga furta. Dad waxaa jooga TikToka dadka lacag kaga furta oo qolol soo furto, geemam ciyaara oo bahalkaas adeegsada. Qofka gifterka ah isagoo kaarkiisa geliyey oo lacagtii diraya oo dherer sii daynaya oo arkaya, hadhowna darbigu madaxa la dhacayaa, xanaaqo xanaaqo. $2,000 buu qofku dirayaa, dherarna waa sii daynayaa. Meeshaanay ku jirtaa. Geeman bay ciyaaraan, wax walbay sameeyaan, bahalkaasay adeegsadaan. Qofkii marka bahalkaas uu qaban waayo, fuusta loo adeegsadaa. Qofkii fuusta qaban weydo oo nafta lalahayd keenaana, bannaan bay ka maraan. Maamuliyuni aniga bahalkaasaa khaati billaahi ka taagnahay oo nafta la igu keeno. Maxaad ileedahay marka?
Horta Oomarow, nin caqli badanna waa tahay. Aniga magaaladaas yarta ah waxa i keenay waa sixir. Afrika waxa i keenay waa sixir. Ameerika waxa iga soo cayriyey waa sixir. Guryahayga iyo dukaankayga waxa burburiyey waa sixir. Waa marka runta kuu sheego, waxaasoo dhan waxaan usoo arkay anigu cawaadax. Dadka markaad u shib, horta mar walba ood ka hadashid waa badbaadaysaa, mar walba ood ka sheekaysid waa badbaadaysaa. Taa ogow. Mar walba ood la aamustidna waa kugu jiraa. Markaad ka sheekaysid laakiin waxa weeye wuu buraa, wuu baaba'aa. Sixirka waxaa u daran ka hadalkaa u daran in laga hadlo. Waa lay sixiray, waa lay sixiray, waa lay sixirayaa haddaad tidhaahdid, horta wuu burburayaa, wuu burayaa. Dadkan la wada aamusinayana balaayaa ku dhex jirta. Waxaan kuwan wax aamusiyana waa kuwa balaaya sameeya. Horta anigu anigoo guryeelo oo dukaan lehoo shaqaysto oo laba gaari guriga ii hortaallo, SUV Ford Expedition 0 mile ii yaallo oo baan ii yaallo oo cirku maraayo oo baa horta hore inta la isixiray baa koomba la igu shubay. Markaasaa magaaladiiba la iga raray. Aniga Minnesota ahay, laba gurina ku leh, dukaanna iga furan yahay. Horta sixirku waa wax jira. Laakiin caawa kuwii aniga isixiray ayagaa ciil qaba. Ciilkay qabaanna waxa weeye
Wuu ku qaban waaye.
Ciilkay qabaanna waxa weeye Isma ilahayn noloshan quruxda badan bay ku dambayn doontaa, isma ilahayn.
Wuu ku qaban waaye.
Soomaada baran noloshan quruxda badan inaan ku dambaynayo umay qabinin, ee waxay ii qabeen inaan meel xun ku dambayn doono ii qabeen. Meesha la igeeyey, adigu waktiga aad bara bulsho ay jireen aad qaylinaysay, annaga bara bulsho kamaanan hadli jirin waktiga nala xabaalay. Markaan hadalka bartayna weli wixii waa igu socdeen, laakiin ma aamusi jirinin. Waxaan kuu sheegayaa horta hore, sixirka haddaabad og tahay in lagu sixiray, horta alxamdulilah. Waxa kuugu qaalisan waa inaad horta og tahay. Dadka qaar baa ku oranaya oo iimaankaa iska qaadi. Sixir Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa la sixira, addoommadiisana waa la sixirayaa.
Oo nin waala lagu sheegay.
Oo nin waa cayda iyo waalida iyo waxa la sheegayana Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo Ilaahay karaameeyaa la waa waalan yahay. Haddii caawa dhan lagu dhaho waa waalan taha, anuu gadaal baan ugu noqdaa. Ilmo caasiya markaan arko, Nabiyullaahi Nuux baan fiiriyaa. Walaal cadownimadiis markaan arko, waxaan fiiriyaa Nebi Yuusuf. Markaan cunug caasiya arko, waxaan sameeyaa, waxaan fiiriyaa Nebi Nuux. Cudurka iyo dhibaatada markaan arko, waxaan fiiriyaa Nebi Ayuub. Markaan wax kasta horta nebiyadeena dib ugu noqo. Dadku waxaysan aqoonin diintan intaa lasoo gaarsiiyey ee sharafta badan oon haysano, dadka Ilaahay usoo dhiibay, nebiyadii Ilaahay usoo dhiibay, inta dhibaato soo gaartay iyo inta dhibaato ku dhacday baa horta hore qofka hadduu dib ugu noqdo baa horta ku filan oo cimro ugu filan. Wallaahi markaan arko dhibaatada ay haysata baa waxaan dhahaa, milyuuney, nebiyadii Ilaahay doortay baa waxaanoo dhibaataa ku maxeen. Bar fiiri kulligood oo dhan, fiiri, bar fiiri, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo waa fiiriya.
Aniga hadalkaas horta kaa gunta caawa.
Waxaad tiri haddii waali la sheego, Nebi Maxamed baa waali lagu sheegay. Hadday caasibo noqoto, ee Kancaan baa Nebi Nuux ku caasiyoobay. Hadday noqoto walaal walaal xasdana, Nebi Yuusuf baa walaalihiis ceel ku rideen. Wax walba hadday noqoto xanuunna, Nebi Ayuub baa lasoo marsiiyey. Marka horta taasaan anigu kaa guntay intaan caawa sheekaysanaynay. Hadalkaasaa i galay, hadalladaadii oo dhan waa i galeen, laakiin aad buu ii taabtay hadalkaas. Waxaan balaayada oo ay dadkan falkiyaan iyo qurunkaa, qofkii ka gaabsada oo runta sheego, xaqa sheega, sanadkan hadda lagu jiro iyo xilliga hadda lagu jiro, waa qof waalan. Qofkii waxaa la qasta na waa qof caadiya. Ku soco marka, waa kaa dhex galay, iga raalli noqo.
Igamaad dhexgelin. Waxaan kuu sheegaa marka, eedo, maalintaasaa inta u fariisata horta weligaa iyo Allaha relaxationka daara. Inta YouTube ka gashid relaxationka daara. Horta maskaxdaadan fresh kare, daadi waxa ku jira, relaxationkana kaa daadinayo. Mar wardi oo intaad tusbax qaadatid, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 jeer haddaad akhridid, haddii koobkaanoo sixir kusoo shubay kuu keeno aan ku dhaho cab oo aad cabtid, waxba kaama dhimaya. Okay, rasaliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam haddaad akhridid, always cadow oo dhan waad ka leexanaysaa, waad ka raynaysaa. Horta eedo, haddii la ordo adoo heeskaaga wata oo muusiqaaga wata oo heesaya, shantaada waqti tuko, eedo. Runtaa kuu sheegaya, wax Ilaahay kaa xiga, wax Ilaahay kaa xiga ma jiro. Aniga culummadaydi, aniga sheekhayga Sheekh Cali Awgeydhaa la oran jiray. Sheekh Cali Awgeydhi aabihiis Aw Cali Qablax waa sheekha Bulaxaar yiri allow tan ka fuulaya fiihaa yiri, oo Ilaahay Bulaxaar rogay, oo la weydiiyo la yiri, Aw Cali Qablaxow, maxaa Ilaahay ducada kaaga aqbalaa, habaarkana kaaga aqbalaa? Wuxuu yidhi qof 99, 99 qof ay habaartayna waa ku daraa, miday 99 u ducaysana waa ku daraa. Means qof ma dulmo anigu weeye. Horta eedo, haddaan dib isugu noqotid, ayaan dhaweyta dhibaato adag oo adag oo adag oo adag baa igu dhacday. Wiilkaan yarka hadda aad leedahay waa fiicnaada baan markuu halkaan iqasaayey, waxaan geeyey meel rahaab ah oo aan is iri war ha iigu nasto. Waa laiga abiyuusay, irbadaa lagala daalayo, irbadaa lagala daalayo. Anigiina xoog baaban bidayba ayaga oo mana hayn karo, meelaan u dirana ma hayo, waxay la caawinayana ma hayo. 3 biloodoo wax yar la markuu ku jira, kuwa waxay dheheen haa nagaa culuma quraan irbada kuma durno, kan ma yeelno, keer ma waxayno. Kuwii baa intaan soo qaaday, anoo tii 3dii bilood ii dhammaan baan kuwaan u keenay. Haye, kuwii kuwaasu dhakhtar bayba ahaayeen daawada siinayay oo psychiatristuba ahaayeen. Waxayba sameeyeen inay caanaha daawo ugu daraan, inay caanaha daawo ugu daraan oo dhan caanaha siinaa, caanaha cab, caanahan waxbaa ku jira. Wiilkii quruxda badnaa oo markaan meeshii kale ka keenay, maasha Allahga ahaa, oo meeshooda salaada duhur ku tukaday, oo waxaan arkay 10 beri markuu ku jiray caygu ka daadanayo oo waxba ogeyn oo caag ah oo saa u qalalo qorigiisa saar aad moodaysid. Maalintaan ka keenay haddaad arki lahayd, ilmo indhahayga kuma harinin oohinta wiilkaas aan ku ooyey dhibaatada loo geystay. Salaatuleyl baanu istaagay, Ilaahow, Ilaahow, saan u lahaa, Ilaahay albaab walba ii fura. Wiilkii meesha waa ka soo saaray, dhakhtar baan la galay ku yaala, waxaana cudur oo dhan iiga baar. 47,000 bay igu charge gareeyeen, 4,000 bay discount iigu sameeyeen, 43,000 bay iga qaadeen oo Kenya money ah, oo adiga $400 ah baa la iga qaada. Wiilkii markaan arkay inuusan waxba qabinin, dhiigga vitamin D-ga xoogaa ka hooseeya, B2 alifkana xoogaabuu ka hooseeya baa la yiri. Gaari ingeeraan kusoo ritay, magaaladaanaan keensaday, Bambaasaan geeyey, baddaan geeyey. Gabar baan badda ku arkay. Markaase waxay igu tiri nin dhakhtara oo degan Malindi baa dadka daaweeya, xanuun kasta ka daaweeya, wixiisuna waa herbal.